Arabkii iyo Ciidagala iyagoo xiiqsan bay halkaasay yimaadaan, gacanta ayay wejiga isku dhiftaan, ilan waa laamigaa mare, qab may isku siiyeen wejiga labadu. Hal maxaa maan qadayne, adna maan qadayne, ina mari hawara washii inooge. Halkaasaa iyagoo dhababacaynaya ka soo degaan biriishka. Markay ka soo tallaabaan, malagga irsaaqada qaybinaya wuxuu ku sugaa daantayada. Hoteelka Har Wanaag buu joogaa malaga irsaaqada qaybiya Ilaahay soo diray. Markaasaa leh, adu yaa tahay Arab oo iska qaday intan qaado maanta, adna Sacad Muuse soo shaqa tagaa. Waa halkee? Mid baa soo qoray halkaa mahaader. Waa halkee? Bal aabahood wasooyinkan qoriga la yaacaya dagaalkana gelinaya ka war. Bal iminka annaga Sacad Muuse dab bayna geliyeen iminka Makaahilkii iyo Yeesafkii iyo reer Liibaankii. Wallaahi oo bilaahi hotolahi dagaal baa iminka meeshoodii dhaawaca iyo dhimashada waad yaabta. Maxay dagaalka iminka ma loo geliyeen? Ma dagaal baa naqaana annagu? Imaanka Alla idinka qaado, waa wax gaajo kusoo wada koro fuqra. Liibaan Alcadaalay maqleen, gurmada buu kuleeyay, gurmada ka kaca. Ma maqlaysaan? Yaa Gaashaamo ma joogta? Haa. Ma joogtaan Daroorna? Ma joogtaan? Iyo Ramaso? Haa. Kaca, Ceerigaabo gala unbuu yidhi. Baabuurun baabay koloyeysteenba. Ogaadeenkii saasin bay wada arkeen. War dadkan Itoobiyaanka ee yaacaya xaggay ku socdaan? Dee Daarood baa lasoo xasuuqayaa unbaa layidhi. Duqiyo cagta dheer le dulligii halkan iska taagan. Yaa ma walaaladay? Haa. Kitaabkii Etoobiyun bay saa u baareen, ilan waa niman aqoon le nimankani. Qodobka qabanaya markaynu gam ka siino waxaa loo adeegsanayaa qodobka argagixiso inay meeshan joogto. Weerar baa saa lagu soo siiyey mise Arabkii iyo Garxajiskii gam. Idaacadda un baabanu ka dhegaysanay, idaacadihii waaweynaa Etoobiya waxaa ka soo boodayba wasiirkii warfaafinta Etoobiya wuxuu ku leeyahy ciidankii Etoobiya oo la dagaalamay argagixiso cagta mariyey, argagixisadaa oo uu ka mid yahay Ina Godane, waa kuwuu ka tegey baa meesha ka buuxoon baa layidhi. Waar in lafkaa weyni way ku jabisaa. Unukaa yaab aragnay, unukaa yaab aragnay, unukaa yaab aragnay. Soo joogso ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Gadabiirsiyow, gobtii Gadabiirsiyow, ma waxaad ku niyad jabteen in oday xunoo dayuu soo horgala ah, in Saylicii maqaskii inta laga qaaday oday kaloo ciirciirayo Master Bean moodo lagu wareejiyey maqaskii oo layidhi kolba guriga Isaaq lacagtuu dhaco uu ka dhisto maqaska ku jar? Ma waxaad ku qanacdeen dayuus layidhi waa Jibriil Yoorisin, afar qof laydiin magacaabay iyo ka nacaska ahee akhisnaa yaqowso madad yaa Jilaani markii lasoo dhaweynayay unbuu intaa ku bilaabayba. Maxaa horta la yidhaha waxaa gebigiisuba uraya? Maxaa la yidhaha dhiyowka? Waa la yaabaybe, waa mid ka soo jeeda Qaadiriyadii iyo wax oon islahaa kan bay aqooni ku jirtaa, cilmi ku jirtaa, kan baa odhanaya maanta annagu waxaa nahay Awdal State, Soomaali weyn baa nahay. Ina maxaa la odhan jiray? Waar ii soo sheega magaciisa muxuu ahaa? Gadabiirsiga may daawanayaan. Ina maxay buu ahaa kan Qaadiriyadda? Ina Sheekh Cali Suufina mu hayna muxuu ahaa wuxuu? May may may. Eeg, wuxuu soo qoraya Isaaq Samaroon waa Somaliland. Wallaahi waa Soomaali weyn, oo bilaahi waa Soomaali weyn, oo calanka buluugga bay wada sitaan, oo way ogaadeen in Isaaq laa nimanka la yidhaahday ay dayuusiin xanuun qaba yihiin, way ogyihiin. Ina Cali Jawhar, ma Cali Jawhar baa la yidhaha? Sheekh Cali Jawhar maya, dee Sheekh Cali Jawhar ma kan xilka loo magacaabay maxaa la yidhaha ee yaree dhalinyarada ah ee beri horena wasiiriye wax buu ahaan jiray, wasiirka laga dhigay? Anigoo Gadabiirsigaba meesha kuma jiro, niga Awdal State kuma jirto meesha. Inankaa way garanayeen magaciisa. Waa ninka maalin dhawadeedoo lasoo dhaweynayo, markii ku soo dhawow la yidhi ayaabuu iska bilaabayba aqisaa yaqawso madad yaa Jilaan. Magac weyn buu leeyahay niyo, ina hebel baa la yidhaha, ina hebel baa la yidhaha, waxa ma garanaya. Marka Isaaqow waa jabteen ilmaadeerayaan, anigaa idiin naxariisanaya intaan ceebteenna la maqlin.
Intaan ceebteena la maqlin, ceebteenii la maqal be. Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle wakaa iminkuu soo qoray, Xaaji Saciid baa soo qoray. Waka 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 Axmed Yaasiin ka weyaan dayuuska ah, dayuus isagoo arkaya Soomaali weyn. Waxaa ka sii dayuusan kaa Maxamed Abiibkii aanu saaxiib baan ahayn, ay dhalay weeye kaasi. Anigu nin reer Somalilander baan ahay, anigu Somalilander baan ahay, anigu maalintii uu Gadabiirsi u kacay ee la soo dhoweeyey, hadduu odhan lahaa wallaahi bilaahi tallaahi Awdal State hadduu ku dhawaaqi lahaa Isaaq, wallaahi 20-ka wasiiruu qaatay, 20 wasiir oo lamid oo Gadabiirsi buu siin lahaa maanta. Ay weeye sanama beach habiwasaha gaaban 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 ee ricirka ah. Halkan baanu kusoo dhaweynay London iyo saaxiib baanu hayn. Dayuuska dayuusku dhalay, telefoonkiisa xataa ma wacayo, fataal weeyaan. Waa ninka Gadabiirsi ceebiye weeyaan, dhulka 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 ninka ku simay weeye. Isaaqu niik waa ninka kule guri baan Dahabshiil ka iibsado, $80,000 baan siisto, gurigiiba lacagtii weli maan dhammayn kulaha oo Isaaqaa guriga iga qaadaya. Imaanka Ilaahay kaa qaad. 100 gudi buu Gadabiirsi kuu dhisi lahaa, hal nin oo Maxamed Casaa 10 guri kuu dhisi kari lahaa. Imaanka lagaa qaadayo, ashahadda ha haleelin, baastar baastar dhalay. Maalin walbana waxaan arkaa ina Mooga isagoo caayo oo ina Moogaa la daba dhigay. Sacad Muuse intay laaluhu soo siiyeen ayay yidhahay ina Mooga cay waa ay dhalay. Maxamed Ilig baa waxaa ka dambeeya, munaafiq waa naqaanaa, Allah reer Gadiid, dayus dayus dhalay wey. Maxamed Ilig baa dabada ka soo riixaya. Anuu inankaa Garxajis maaha, inankaa waanu hiilinaya. Inankaasi waa madaxweynaha mustaqbalkuu noqonaya. Ina Mooge waa madaxweynaha mustaqbalka, waa geesi geesi dhalay weeye inankaasi, waa xalaal. Iminkaba haddaan boqorkii guud ee Subeera walahay, Sacad Muusow iyo Habarowlow, ninkaa ka hadha. Mar haddaan boqorkiinni ahay, ninkaa ka hadha, ninkaa wayna ka hadhaan. Ina Mooge waa dowlad weeyaan, waa miskiin, waa Nuuriye, waa ninka Hargeysa Nuuriye keenii tuug ahaa ee waddanka baabiye, lacagtii agoonta dhacay. Maxaynu maxkamadu saari weyn ee Solteego intaa miskiin ka eryanaysaan iskaga hadha. Allah Isaaq maxaan la teliyey? Alla Isaaqoo maxaan idinla teliyey? Alla maxaan Isaaqoo idinla teliyey? Isaaqow maxaan idinla teliyey? Maxaan idhi? Waar xishooda, waar xishooda, waar xishooda, waar jooga, waar dadka nabadgeliya, waar Soomaali nacaybkeeda Hargeysaha laga saaro. Iminka waxaan islaama taqaanaa calankaa buluuga ee qofka lagu qabto 10-ka sano la xidhayo way joojinayaan. Waxaan isiri diyaaradahan lookalkaa ee Xamar ka imanaya dadkan 30-kan iyo 60-ka doolar ee laga qaada waa la joojinaya, sidii uu qofkii dal kale ka yimi. Annagu Xamar markaan tagno, iminka Isaaqu Xamar tago, cidi dalkugal kama qaado. Bal hadda u fiirsada, Ilaah baan idinku dhaariyey, halkanna dalkugal baa laga qaadaa. Yacni dal kale iska dhigayaan, dal kale yaa idin ictiraafay? Yaad ka tirsantihiin? Soomaali goormaad ka go'deen? War Isaaqoo jooga, war Ilaahayna ka baqoo jooga, war Soomaali nabadgeliya, war Soomaali waa dad gobay nabadgeliya, war Soomaali ka hadha, war Soomaali idinkaa baabiyo, caasimadii idinkaa dhexda kaga duuban oo qarxinaye, qaraxa caasimadda ka joojiya oo Soomaali kala goynta ka daaya, oynu midnimada ummadda Soomaaliyeed aan qaadanno iyo walaalnimada. Awowgiin la gubiyo ii door imaan laawe talama qaadanayaan. De waa wax uu madax maray, ictiraaf baa madax maray, ictiraaf, ictiraaf. Iminkana sheekadii ugu darneyd maxay ahaydeen maanta dhegeysanay? Mid baaba wuxuu ku leeyahay Sheekh Isxaaq baa soo hadlay. War niyow Isaaqa wax ka waala casi horta, niyow reerka Soomaali ugu waalida casli waa Isaaq. Weligay tanoo kale maarag kulaha. Sheekh Isxaaq baa qabrigiisii ka soo hadlay. Haye, Sheekh Isxaaq wuxuu leeyahay ha loo gurmado Arab, Arab ha loo gurmado. Sheekh Isxaaqa laftiisa ma munaafaqaduu ka qayb gelaya? Garxajis iyo Arabba ha loo gurmado. Waan ka warhayaa buuri Sheekh Isxaaq in dagaaladu ka socdaan Itoobiya, Kililka Shanaad iyo Ceerigaababa. Sheekh Isxaaq wuxuu yidhi waan ka warhayaa. War beentii ugu weyneeda adduunka ni sameeyo. Innaa lilaahi wainaa. Sheekh Isxaaq baa soo hadlay. Qofku markuu dhinto horta mataqaana muxuu noqdaa? Carabtu mataqaana, Carabta Sacuudigaan tegey, wallaahi alcadiim waan xasuustaa. Salaad baanu meel Meel miya buu gaadhiga iga jabay. Gaadhi tareelaa baan waday oo xagga dambena khudrad ku sida dheer dee, xagga horena tareenlaa. Dabeedna ijiinkii saacadaha igu baxay oo waan iska istaagay meel waddada dhinaceedii, meel baarkinadaa badan Sacuudigu dee waa hayweeyo. Meel baan istaago, telefoon buu shirka ku leeyahay. Telefoonka saan kor loo qaado leeyahay. Telefoonkaan saa u qaado, markaasaan ayaan diray shirkaddii baan la hadlo. Waxaan ku idhi mandaqa sharqiya meel odhan jiraan ka shaqayn jiray. Marka waxaan ku socday Jidda, way kala fogyihin. Markaasaan dabadeedna markaasaan la hadlan ku idhi waxbaa igu dhacay. Gaadhigii saacadahaasuu soo shiday, weliba saacaddii ijiinkaa ku jirta. Markaa saacadda ijiinku markay ku jirto ma socon kartid. Saacadaha qaar baa meel bay kugu qoran tahayba inaad saacadaha qaarkood hadday baxaan aanad sii wadi karin, waayo ijiinkiisoo quraa qaaliya. Volvo ayuu ahaa, bahal qaali oo saa xilligaa waqtigiisii socdo dhish dhish dhish. Ayaan dabadeedna waan ka degay. Waxaa la yidhi inta kurka lagaa bedelayo dee tallaajad weyn baan halkan ku leeyahay, sariir weyn baa halkan ii saaran. Waxaan ku idhi wax walba, biyi qaboobaa, sharaabkii, wax walba way iga buuxaan halkan. Xataa hoostana waxaan ku leeyahay shoolad cuntada aan karsan karo oo hoosta igu taalla, casri weyn. Halkaasubaa waxaan ka arkay uun qaylo Soomaali, Soomaali codkeedu baan maqlay. Dabayshii ii soo qaaday, waryaa waryaa, war hebelow hebelow. Dee Soomaali baad maqashay, ka waran. Gaadhigun baan intaan quflay iskaga dego, aniga buuri bataax yar baan ka dhacay meeshii oo bataax yaroo haddana meel yaroo kale aan ka dhacayo. Waa qayladii baa soo dhawaato. Niman halkaa nin Carab oo shaqeeyo Soomaaliya aan u tegey. Telefoon kaloo waxaan leeyahay gacantaa markaa ayaan leeyahay oo dee marka meel kastoo joogo laysoo arkaya. Xataa wuxuu leeyahay waa la ogaanayaa halkaan joogo. Xataa gaadhigan, gaadhiga ninka soo kaxaynaya ee gaadhi kalay wataan oo labaadoo qalabkii u saaran yahay oo yar bay wataan. Markaa nimankan makaanigiintii nina gaadhigii buu soo kaxaynaya kurkii, nina qalab. Markaa hadhow jihaas baa igu xidhan. Markaa aniga baalka yar buu jihaas ku xidhaya. Markaa way arkayaan halkaan joogo. Markaan meeshii tegey markii way la soo hadleen. Waa maxay halkaas, maxaad halkaa ka doontay? Waxaan ku yidhi niyow waa nin reer miya halkan niman Soomaaliya u shaqeeya. Markaa nimankaasaa ii yeedhay. Dee kolley berruun baad imanaysaan, caawa ma imanaysaan, halkaasaan caawa iska soo joogaya, iska soo sheekaysanay. Waaye bay yidhahdeen. Halkii baan tegey, salaadii baan ka wadaaye. Salaadii bay yidhahdeen ayaa adigaa dayfeena tuji bay yidhahdeen.